Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay weheliyaan xubno ka tirsan guddidaasi ayaa maanta socdaal ku yimiday ugu kuurgelayaan mashaariicdii horumarineed ee ay qandaraasyadeeda hore u bixiyeen ee ay dhismayaasheedu ka socdaan gudaha magaalada Gabiiley, oo ay ka mid ahaayeen dhismaha xeeraalinta, biriishka isku xidhaya xaafadda Sharif Cali iyo gudaha magaalada Gabiiley, iyo biyo ballaarinta magaalada Gabiley oo iyada la sheegay in 3dii sanne ee ugu dambeeyey ay socotay, isla markaasina uu dibidhac weyni ku yimiday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Gabiley oo isaguna carabaabay in mashruuca biyo ballaarinta magaalada Gabiley muddo 3 sanno ah socdo, dibudhac weyna uu ka jiro.
Goobtan aan joogno oo ah Botor, oo goobtii ceelasha biyaha ay ku yaaleen, ceelasha biyaha Gabiley deegaan ahaan gobolka Gabiley oo dhan uu ka cabeeyey inta badan. Sidii aan horeba idinku aan warbixinta idiin siinay, mashruucani waa mashruuc 3 sane jirsaday. Waa mashruuc aanaan garanayn ciddii waday oo aanu aragno un isagoo agabkiisa iyo wixii lagu shaqaynayay una looga keeno, dabeetana laga noqdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey barasaabka gobolka Gabiley, xubin ka tirsan guddida qandaraasyada iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada.
Maanta waxaan soo kormeernay mashaariic ka socota magaalada Gabiley iyo nawaaxigeeda, ugu horeeyo mashruuca biyo ballaarinta Gabiley ee Botor ilaa magaalada Gabiley, biriishka isku xidhaa labada xaafadood ee magaalada Gabiley ee Shariif Cali, iyo xarunta xeer ilaalinta guud ee qaranka ee loo dhisayo gobolka Gabiley. Kormeerkaygu noqon maayo kii u dambeeyey.
Ujeeddada kormeerka waxaa weeye in shirkaddii qandaraaska la siiyey laga daba tago, la ogaado halka ay marayo mashruucu, dhismaha ku socda, in uu sidii loogu talagalay ee uu heshiiska ku galay uu sidiisii u fulinayo. Saddex mashruuc baanu soo iminka soo kormeernay. Mashruuca xeer ilaalinta gobolka Gabiley oo si fiican u socda, meel fiican oo wanaagsanna maraya, muddo bilana iminka socday, kuna dhow dhammaad oo ruufka maraya. Runtii waa uga mahadnaqnaa qandaraaslaha qaatay oo runtii wakhti fiican oo kooban ku derdergeliyey mashruucaas. Waxaan isagana soo kormeernoo meel fiican maraya bariishka Gabiley, mashruuca bariishka Gabiley ee Sharif Cali oo runtii isaguna meel wanaagsan maraya, in yarna u harsan tahay. Isagana aan uga mahadnaqno qandaraaslahaas oo hawshiisii si fiican iyo waajibaadkiisii u gutay. Marka ujeeddada waxa weeye marka aanu mashruuc soo kormeerno, documentiskiisii iyo wixii lagu heshiiyey iyo aanu eegno inay shaqadii si fiican u socoto, in qandaraaslaha dee hawsha ka soo baxayna loo mahad celiyo, kaan ka soo bixina saxitaan iyo dabagal dheeraada iyo sababaha ay haddii dib u dhac jiro oo waqtigii uu dib ugu dhacay loo dib loo saxo. Mashruucan u dambeeyaan taaganahay waa mashruuca biyo ballaarinta gobolka Gabiley oo runtii muddo 3 sano ah sida laga wada dhawaajiyey socday. Mashruucan waa u kuurgelaynaa, dib u dhaca ku yimina waa ka wardoonaynaa.
Kolley marka mashaariicda la doonayo, guddoomiye, inta badan waad ogtahayo dadkeenu lobbying fara badan iyo campaign fara badan iyo culeys badan bay idinku hayaan oo meelo badan bay soo maraan. Laakiin marka qandaraaska la qaato, in la dabagalo qandaraaskaas, dhibaatooyin badan iyo wixii positive iyo negative la yimaado. Ilaahay maadii indhihiina aad kusoo aragteen saddex mashruucaad markaan soo marnay. Mashruuca runtii dhowaan aan dhagax dhignay ee xeer ilaalinta gobolka oo runtii meel fiican maraysa, iyada waqtigu bilaabay qandaraaslahaasi, iyo mashruuca runtii weyn ee bridgeka. Marka aad iyo aad buu mashruucan biyo ballaarinta Gabiley uu uga duwan yahay mashaariicda kale oo isaga tixgelin gaar aan u haynaa. Mashruucan waxaan doonaya inuu hore u dhammaado, waqti dambena aanu jiitamin, qandaraaslahayna inta ka dhiman aad idinku ku howlgashaan oo runtii aad wax kala qabataan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.